Bismillah. 1.73, observing tools, qalabka wax lagu fiiriyo. Observing tools maxaa loo yaqaan horta? Define: are materials, oo walxo, that, kuwaasoo, allow you, ku ogolaanaya, to have, inaad lahaato, a look, waa maxay? A look, aadna ku fiirisaa u leeyahay hee, at substance, walxaha, and different materials, walxaha kala duwan. Some of them, qaar iyaga kamid, waxaa kamid ah waxyaabahaas microscope. Microscope waa maxay? Midka wax lagu fiiriyaa kamid ah. Microscope slides waa maxay? Dhalooyinka riiska lagu qaado dhiigga, waxyaabahaas ayaa loo yaqaanaa microscope slides loo yaqaanaa, waana qaabkaas camalku u yaalla weeyaan. Waay, watch glass waa maxay? Ha, waaya, waxaa kaloo kamid watch glass, weynaysadaa kamid uu leeyahay. Waaye, petri dish waa maxay? Saxanka wax lagu bacrimiya. Ha, maxaa kaloo kamid ah? Magnifying glass, sidoo kale weynaysa lewa, waana tana sidaan waa weynaysada. Watch glass iyo magnifying glass oo isku mid oo weynaysa le loo yaqaano. Waxyaabahaas oo dhan in la helo ayaa asin observing tools ah. Buugga waxaa uu ku fiican yahay wuuna tusaa wixii u yaalaan. Waaye, heating tools, qalabka wax lagu kululeeyo. Heating tools marka maxaa loo yaqaanaa? Heating tools waa are materials, oo walxo, used, loo isticmaala, in the process, nidaamka, of heating, wax lagu kuleynayo. Some of them, qaar iyaga kamid, waxaa kamid ah he Bunsen burner, midka wax lagu kuleeya, iyo sidoo kale spirit lamp, midka wax lagu kuleeyo. Waa isku mid. Waxyaabahan dhan waa waxyaabo wax lagu kuleeya. Waa weliba goorma la isticmaalaa? Waa mar waxaa la isticmaalaa growing bacterias, marka bacteriada oo kale la korinaya kamid ah. Tusaale, waxaa hadda spirit lampkan oo kale way isticmaalaan, waxay isticmaalaan, waxay gelinayaan hadda bahalkan oo kale shumacay dhexgelinayaan. Shumacaas oo kale marka bacteriada marka waxaa lala falgelinaya reactionka, wax baa lala falgeli reactantiga. Reactant wixii lala falgeli wasaq baa ka jirta. Wasaqdaas si looga saaro waxaa la saaraya halkaana looga saaraya. Marka markaan inta la saaro, shumacaas la geliyo, in halkaan la saaro, kadibna wixii wasaq oo dhan way ka baxayaan, iyadoo bacteriadan caafimaad qabto oo bad qabto, waxba aysan ku noqon. Marka reactantiga wixii la socdo wasaq ahaa si looga saaro ayaa la isticmaalaa qalabkan. Marka Bunsen burner iyo spirit lamp waa maxay? Qalabka wax lagu gubo waa macnaha gubitaanka loo isticmaalo waa. Waayo, sidoo kale 1.75, cutting tools bal aan fiirin, qalabka wax lagu jaro. Cutting tools are materials, oo walxo, that, kuwaasoo, have, leh, a sharp edge, waa maxay? Gees af leh ay leeyihiin, which, kuwaasoo, can penetrate, lagu duleeli kara, or amase divide, lagu qeybi kara, things. For example, tusaale ka mid ah, ha, waxaa ka mid ah dissecting scissors, maqasta wax lagu jarjaraa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah scalpel. Waa maxay scalpel? Waxaa ka mid midka wax lagu jeexo, bahasha wax lagu jeexa. Scalpel waxaa loo yaqaana scalpel waxaa loo yaqaana bahasha wax lagu jeexo ayaa loo yaqaana marka la adeegsanayo waxyaabaha jaritaanka iyo laabka ayaa loo yaqaana. Marka Soomaaliga wax lagu jeexa leenahay. Waayahay, sidoo kale holding and grabbing tools, labadan ere waa kuwaana kala fahma. Holding tools, what is difference between holding tools and grabbing tools? Farqu dhexe waa maxay? Ha, holding tools waxaa loo yaqaana are materials, oo walxo, that, kuwaasoo, are used, loo isticmaalo, to keep, in lagu ilaaliyo, things, sheeyada, in the right position, booskooda in lagu ilaaliyo. Waa walxaha waxaa loo yaqaanaa waa materials waaye kuwaasoo loo isticmaalo ashyaada, weliba ashyaadaas oo in the right position, booskooda saxda in lagu ilaaliya loo yaqaana. Holding toolskaas loo yaqaana. Grabbing tools iyaga maxaa? Are materials, oo walxo, that, kuwaasoo, are used, loo isticmaalo, to transfer, in lagu wareejiyo, substance, walxaha, from one place, meelaa lagu wareejinaya, to another, meel kale ayaan la geenayaa. Some of the holding, ha, marka waxaa loo yaqaanaa sheyga in meel laga qaado meel kale loo wareejiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa grabbing tools, qalabka wax lagu jaro iyo holding tools. Marka labadooda waa wax jarid, laakiin maxaa waaye? Markii booskeeda sax lagu ilaalina holding tools loo yaqaanaa, kana markii booskeeda laga qaado boos kale la geeya waxaa loo yaqaanaa grabbing tools. Aan ku celiyo: are materials, walxo, that, kuwaasoo, are used, loo isticmaalo, to transfer, in lagu wareejiyo, substance, walxaha, from one place to another, meelaha in lagu wareejiyo meel kale la geenaya. Some of the holding and grabbing waxaa ka mid ah tools, waxyaabahan ka mid ah. Waxaa ka mid ah test tube, tubada tijaabada, with test tube brush, iyadoo macnaha lagu qaadayo tubadaasi burushkaas hadda hoos yaalla saa ujeedaan. Sidoo kale test tube rack. Rack waxaa loo yaqaanaa sheyga meesheeda ku haynayo loo yaqaanaa. Tubadan ama bahashan tijaabada, tubadan tijaabo lagu sameynayo rack marka waxaa waa salkeeda inuu meesha ku celiya loo yaqaan rack, ku celinta loo yaqaanaa. Waayo, test tube holder, sidoo kale bahasha haysa tubada Tijaabada tubada bahasha haysaa ka mid ah. Tripod waxaa ka mid bahalkan camerada, ma arkin dadka camerada yaqaanada, bahal dheer oo soo ma saartaan, bahalkaasaa ka mid ah. Waay looga baahnaa shaybaarka? Waxaa looga baahnaa qofkan markuu waxaan inuu sawiraa la rabo, markuu arko inuu sawir qaadi karo. Marka bahashaas iyadan loo yaqaanaa sidoo kale. Waaya, waxaa kaloo ka mid ah ha waxaa ka mid ah scapula. Scapula ka mid ah. Marka scapula waa aalad lagu soo qaado walxaha adag lagu soo qaadoba. Marka scapula waa aalad lagu soo qaado walxaha adag. Sidoo kale wire gauze ka mid. Wire gauze waa maxay? Waa macnahe faashad silig ah oo macnaha lagu ilaaliyo weelka wax ha weelka wax lagu ilaaliyo weelka markaas wax lagu sameynayo ayaa loo yaqaana. Marka wire gauze loo yaqaana iyadana. Marka waxaa waaye wire gauzekan waxaa waaye waa faashad silig ah oo lagu ilaaliyo weelka wax lagu kuleynayo, taasaa loo yaqaana. Marka wire gauzeka waxaa waaye waa faashad wax lagu ilaaliyo oo macnaha oo weelka wax lagu kuleynayo weliba lagu ilaalinayo, waa taasa loo yaqaana. Meeshaan ujeedaan tusaale waana kana. Hadda meeshaan oo kale markaan marayni oo kale ayaa kamid ah. Marka meeshaan oo kale aan marayni, waatan tusaale haddaan soo qaantan oo kale markaan marayni ayaa la isticmaalaa bahashaan oo kale waa la isticmaalaa. Weliba meeshaan waay meesha muhiimadda dhexdan ayaa loo yaqaanaa. Waxay ilaalinaysaa shaygii noolaha ama bacteriada oo kale ayay ilaalinaysaa. Waaya, sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah qalabkaasi forceps. Forceps waa maxay? Maqasto hee wax lagu talaa ka mid ah. Waayo, tweezer ayaa ka mid ah. Tweezer waa maxay? Tweezer waxaa loo yaqaanaa waa shay lagu soo bixiyo wixii god hoose ku jira ayaa loo yaqaanaa. Tweezer waxaa loo yaqaanaa waa shay lagu soo bixiyo wixii god hoose ku jira ayaa loo yaqaanaa. Waayo, tongs birqabadaa ka mid ah. Waaya, sidoo kale waxaa ka mid ah retort stand with clamp. Waa miiska aa fadhiso marka aad wax ku baaraysid, kaasaa loo yaqaanaa. Bahashaasi aad wax ku baaraysa waxaa loo yaqaanaa retort stand with clamp. Marka miiska aa fadhiso marka aad wax ku baaraysid, markaasaa loo yaqaana, kaasaas in loo yaqaanaa. Waaye haya, filtering tools, qalabka wax lagu miiro, bal ayadana iska soo koobno. Waaye, keliya ereyada inaan ogaanaan rabnaa. Activity 1.8: can you name, magacaabi kartaa, some of the filtering tools, qaabka qalabka wax lagu miiro, and used, kuwa loo isticmaala, at home, guriga? Maxaa kamid? Waa badan yihiin sooma? Baasta miirka kamid ah, miiraha kamid, waxaasoo dhan kamid ah. Marka waxyaabaha soo qaada. Filtering tools are materials oo walxo through kuwaasoo loo maraa which fluid, waa maxay, passes, macnaha waa maxay? Dareere adka ah ayaa loo marayaa, to separate, si loo kala saaro, to separate out, si loo kala saaro, matter, waxaa, in suspension, iyadoo la joojinayo. Marka filter maxaa la joojinayaa? Sheygii loo baanaa. Tusaale hadda waa aragtay shaahiga oo kale marka la miiraya, maxaa lagu joojinayaa? Caleynta loogu joojinaya. Shaahiga pure inuu soo baxa la rabo bas, caleynta gurufkeedii wixii in lagu joojiyo waa marka. Filtering tools are materials oo walxo through kuwaasoo loo maraa which a fluid passes. Passes waa maxay? Dareerihii. Marka dareerihii yara adkaa oo tusaale yara adkaa waayo, to separate, si loo kala saaro, out matter, walxihii, in suspension, iyadoo wixii soo raaci lahaa wasaq ah lagu joojinayo. Example of filtering tools are, waxaa ka mid ah, haddii aan soo qaadan tusaale, waxaa ka mid waa kana separating funnel, dibladan wax lagu kala saara ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah filter paper, warqadda wax lagu filtrayaa ka mid ah, waana labka lagu isticmaalo dhexdiisa. Funnel, diblada oo kalea ka mid ah. Hazard science. Wabilaahi towfiiq. Halkaas inoo joogto, cashir kalan ka dhignaynaa. Waa mahadsantihiin.